Meeshaan aad u qurux badan. Marka koowaad markaa aragtid, waxaa isdhehaysaa inay ku taalo Yurub, laakiin meeshan waxaa waaye magaalo ka mid ah shanta Soomaaliyeed oo ku taalo dalka Itoobiya. Magaaladan waxaa waaye Jijiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Meeshaanna taariikh weyn aa ka dhacday. Dagaalka ugu weynaa ee Soomaaliya gashane deegaankan daraaddiisa u gashay. Magaaladan waxay ahayd magaalo aan weligay kuriyo jiray inaa booqdo, maantana taas runay noqotay. Fadlan like, subscribe, 200,000 aan isla gaarno. Daawasho wacan.
Soo dhawow, magaaladu waa magaalada.
Maasha Allah. Safarkaygii wuxuu ka bilowday magaalada Hargeysa ilaa Wajaale, xuduudda Somaliland.
Hadda maanta waxaan imaaday magaalada Wajaale. Waa quraacdoona insha Allah. Dadka meeshaan waa wax yar maskaxda ma wax ka haya, ma og waayaa, kaamarada ma arki karaanba. Wallahi Hargeysaaba iirooneed. Marka hadda Wajaale waa quraacana insha Allah. Kadib aan waxaan sii aadaynaa Jijiga, dadkeena Jijiga, Soomaalideena.
Lacag inaan sarifto waa kowgii $40 hayaa. Marka meeshaan sarifaa ka buux ya hada caadi ma haye haye ada sariflaha waa kana nin fiican waaye, iduu wada caadi waaye. Marka waa kana $40 sarifa ya. Ah, aniga ammaan waa dadka ma tirinaya xitaa. Haye abo, shukran. Ya ma kala dhamaatay? Ah, weli. Ah, maasha, 20-ka iska dhaaf, caadi waaye.
Waa soo galay, alxamdulilah. Somaliland khuruuj aa lagu dhuftay. Hadda waxaan u socdaa dhinaca oo Wajaale, xagga waaye xuduudda Somaliland. Waa intani waxaa waaye xuduudda Etoobiya. Wajaale dhinaca Itoobiyaanka waaye. Basaan kasii qaadanaa ilaa Jijiga, hal saac ima ilaa 2 saacadood waa umalaynaa. Marka safar fiican insha Allah. Laakiin meeshan waxaa la yaabana meel xuduud dhan waaye. Maxaa waysaan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ish haada yaa rabbi? Maxaa waysaan? Waa kana waan soo maray. Waxay u eg tahay, ma og, meel xagga gate oo aan soo maray. Marka waxay u eg tahay inaa Etoobiya hadda soo galay. Immigrationkayga inaa maro waaye, viisadaan tusinaa, kadibna waa ku jirnaa. Bas waxyar waa isku furan tahay. Yurub Yurub camal la dareemaya oo Yurub Yurub maxaa yani quruxda ma ka wadi, waxaa ka wadaa xuduudda oo waxyar waa isku furan tahay, waa dareemaysaa. Boliis iyo waxaas buubuuxo ma dareemin, mabla kala gara. Dhinaca Itoobiyaanka waa meesha calanka Itoobiyaanka ujeedaa. Immigrationkaan galaynaa, waa ku dhufanaynaa. Acuudu billah, immigration u yaalla fiiri, jaqafaa laga sameeyey jaqaf. Hadda waa kana, alxamdulilah, waa soo galay Wajaale, Etoobiya. Meeshan laakiin maasha Allah, bajaaja ka buux meel walba. Saa ujeediin bajaajyaashan dadka qaadayaan. Horta kaamiro cusub baa tijaabinayna hadda, 360 waaye. Qof walba meel walba igala hadlaayo waa arki doontiin meel walbo, gadaasheedii, horideedii, qofkii qayliyo, qofkii farxasan. Dadka meeshan laakiin oo boliis soo socda, boliis, boliis inaa damani waaye boliis. Laakiin waa iska dubayna caadiga, qofkii hadlaya ha hadlee. Marka insha Allah hadda basaa raadsanaya ilaa Jijigan u socdaa dadka. Laakiin meesha maxaa waaye, toddobaatamadii inaa lasoo noqday loo maleeyaa. Waa nolol oo basiid ah labada dhinacba, dhinaca oo Wajaale Somaliland iyo Wajaale oo Itoobiyaanka. Mahadsantahay. Reer Wajaale tahay? Maasha Allah, barasho wanaagsan. Reer Wajaale waa kuwaana, caadi waa isku dhex jiraan, Wajaale Etoobiyaan, Wajaale iyo Somalilander, dadka caadi isku dhex jiraan. Socod socda loo baahan yahay meeshaan. Dadkan ma aaminaya anige. Maxaa waa maxay? Wad wuxuu sheegaya araa maa maxay, araa waa maxay? Ya acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dad masaakiin waa, kaamaro hore muu arkin, waxaana ma yaqaanaana umalaynaa. Meesha basaska ay geenaya. Waa mahadsan tahay. Soomaali baa tahay? Reer Jijiga? Reer Wajaale, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waga bajaajaa kore, bajaaj dalxiisa ku jira, dalxiis waa kana. Fiiriye xaaladda, maasha Allah. Bajaaj meelahan alaaba Hargeysa, Hargeysa bajaaj ma jiro, waa yaaba anige. Marka wax yaraan soconaynaa. Yarkaan walaalkii Soomaaliyeed aa isoo waday. Aniga dad Soomaaliyeed markaan soo raaco ammaanaan dareemaa. Marka ilaa meeqaa loo soconaa? 1 kilomitr. Socodka waa igu dheeraa lahaaye. Marka bajaaj inaa qaatay ironeed, alxamdulilah, sheekadii way fiican tahay. Marka bajaajkii saana u yaalaa Muqdisho. Fiiriya bajaajihiin, saas miya, saa camlima isku mid miya, moogi aniga, laakiin waa kaasa habba. Aniga dadka meesha rafaad iyo waa shaqaysanayaan, anigana dalxiis dalxiisaa maraya. Wallahi waa sheeka cajiib.
Adduunkan waa yaaban yahay wallah. Marka wallahi ma sugi karay ilaa aan wajiga Jijiga ka gaaro, dadkayga Soomaaliyeed soo arko. Magaalada saddexaad oo Soomaaliyeed aan aadaa waaye. Jabuuti waa soo marnay, Hargeysa waa aadnay, haddana Jijiga dadkaygii insha Allah, kadibna Muqdisho, waxaana kusii dhammaystiraynaa Garissa ama Wajeer meeshii aan ka gaarno. Labada dhinac waatana meelahan. Inta maxaa waa jibil?
Baabuurta waaweyn.
Ah, maasha Allah. Meel waa sii gale.
Oo laga tegaa laamida, baabuurkaa kusoo dhacaya.
Ah, turisku maahan miya? War iska jira, dhicin dhicin iyo
Qof bay kala digtaa xaggan.
Ya waa taqaanaa Adiga.
Ma dhacayso. Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ay ay ay, cabsada aniga naajixa youtuber ah hadhow ku siinaa. Ar meesha maxaa waaye? Guryaha maxaa haysaan? Ar guryaha maxaa haysaan? Intee imaadeen?
Waxaa degan dad dayar.
Dad masaakiin.
Ah, dayar.
Ah, jaqaf waaye. Weli laamiyerigii guryaha lagu dhisaa weli guryaha kuleelka waa kasii bara.
Meelahaas baa ku dhisan.
Ah, sax.
Kuwana taariikhi.
Ya.
Kuwa taariikh ka samee.
Taariikh ma qadar waa maasanta abo kheer iska ognaya. Ma socya kan? Ma socya kama buuxa. Ah, okay, kaas gaduudka imase daqiiqa qaadanay marka? May ma kugahay, anaa isku haya. Firi, imase daqiiqay qaadanay ilaa Jijigo?
Waxay qaadanaysaa 45.
Okay, lacagtana, lacagta qadar, lacagta meeqo? 200. Ah, igaadan qadar ay la jooga. Thank you very much. 250 ay nabadiye.
Kamaradaas naga ilaaliyo.
May baa laga ilaalinaa gaduudka mise kee? Puf bus. Meesha maxaa waaye? Bus station ma u eke. Inaa lilah, aniga meesha imaada maxaa waaye? Waa kana baabuurkii aan raaci rabnay insha Allah. 250 Ethiopian bir. Meeqa dollar hoosaan igu soo qori doonaa insha Allah. Marka waa baabuuradii oo Hargeysa naga keenaysa camal maaha oo casriga oo quruxda badnaa. Kan waa iska caadi. Marka kuwaana raaci doonaa, waa iska jijabsan yihiin. Ilaahana caawiyo. Meeqa saacada loo soconaa xataa ma ogi. Dadka waa ilyaabiyin, wallah waa ilyaabiyin dadkan. Marka iska koreynaa, hore ma la fadhiisi karo. Yalla, intaas ka galaale aniga. Marka waa la sugaa ilaa uu ka buuxsamo. Waa ilyaabiyin maanta. Asalaamu calaykum. Abba. Ay ay. Iska hadlaya.
Baskii labaadna wuxuu i geeyey magaalada Jijiga, meeshaasaana isla kulannay saaxiibkii Nuuraani.
Hadda maasha Allah Nuuraani isoo maray. Waxaa u soconaa horta bun.
Baasha xaggaasay geysay laakiin.
Maya, maya, caadi. Hadhow saas lee dhahaa ujeedaa gacanta le lagu samey. Hadhow markii editing waxaa dhibtaa keeni kartaa. Jidka waa ujeednaa, waa dhihi kartaa editing lagu keenaa. Editing wax walba. Wax walba ku jira 360.
Waa ware warakhta bay baasha. Waa clear, mida kale waa
Ina is aragti maaha inuu exactly saan ahaado maaha. Kadib anaga toosinayna.
Okay.
Hadda hotelkayga waa imaaday Jijiga, hotelka koowaad aan aragno. $10 maxay ku samey kartaa? $10 waaye hotelkan. Saa ujeediin waa maasha Allah, sariirta aaday u qurux badan tahay, aaday u weyn tahay, wayba iga weyn tahay aniga. Iyo waxaa jira maktab yar oo meeshan office yar ah. Magaaladii Jijiga wataa. Hotelkan wuxuu ku yaalaa santarka dhexdiisa. Oba oba bob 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 bob, santarka dhexdiisa hotel ku yaalo oo lagu helo $10, caadi ma ahane. Meeshaan maxaa waaye? Maye, macquul maaha, macquul maaha. Obobobobo, bismillah, maasha Allah. Meeshaan meel yaraa jirto oo la iska fadhiisto. Jidkana fiiriyahe, waa jidka Jijiga, jidka Jijiga qurux badnaa. Aniga aan YouTube basaan ku arkay meeshaan. Maasha Allah, maasha Allah. War Jijig waxaa si loo dhisay iyo si loo qurxiyey iyo si loo habeeyey, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga Etoobiya hal waxaan ku jeclaaday, Etoobiya dal rakhiis iyo quality fiican. Hotelkan fiican camal nadiif waaye, $10, $10 macquul maaha. War qolkeyga iska galo, iska raaxaysta wax yar. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga xaafaddii Jijiga haddee waa ka soo baxay, jidkii habeysnaa oo dhisnaa waa aragteen. Waxaan soo galay jid xaafadda geeskan, maqaaya Soomaali raadsana isdhahay. Aw Soomaalida sheega, meesha Soomaali maba joogte. Meesha jidkan dhan waxaa waa jid Etoobiyaan ah, soo u habaysi, soo habaysiha ah, soo u wasaqsan yahay iyo fiir soo u yaala asiga dhan. Dadka dhan abaaraa ka muuqata be. Marka qadaan raadsano aniga maqaaya Soomaali, dhinac qaladaan soo galay, dhinaca Itoobiyaanka. Aawa dadka Soomaalida ma ogi, waa yaabanaha aniga. Dhinac kale waa umaleynaya ama jidad ama loo sameeyey meel Soomaali leeyihiin, meel Etoobiyaan leeyihiin. Dadkana say la yaaban yihiin. Fiiriya asxaabta, meel qaladan soo galay aniga. Meeshii Soomaalidii maaha meeshaan. Meeshaan waxaa waaya meel Etoobiyaan oo waxaa la dhahay 1977dii meeshaan la keenay ee soo degeen. Meeshaan ghetto waaye, iska jira. Wallahi wiil Soomaali hadda arko waxay dhahay iska jir meeshaan, alaabtada dhan waa laga dafi doonaa. Marka dhinac kale quruxda iyo Soomaalida xaafadahooda aan galgali doonaa, laakiin hadda inaan qadee waaye. Maqaayadaan helay Aljaziira la dhahaa, aan aragnay. Bismillaah. Marka waa meeshaan maqaayad Soomaali waaye. Marka cuntadeedii aan raadsanaa insha Allah. Meel intay fadhiistaa ma ogi. Waa weyn yahay, waa weyn yahay. Maqaayad Soomaali helay wabba, maqaayad Soomaali akhiiran, alxamdulilah. Bariiskeyga waa kan, waa la soo dejiyey. Dhac dhac dhac, jab dooro, dhac, basbaas, dhadhac dhac, waa dhammaystira insha Allah. Jawiga waa kana, saa ujeediin, jawi macaan waaye. Qadeeda cunaa, markaasaa Jijiga yarkii saaxiibkee Nuuraani aan is arki rabnay aan arki doona insha Allah. Xaafadda Soomaalidaan raba aniga.
Haa, intan Itoobiyaanka le xaggaas wey Soomaalida.
Dhinac waa kala qaybsan yihiin miya?
Haa.
Xaafadda Etoobiyaan iyo xaafadda Soomaaliya jiro.
Haa, way jiraan. Tan xaggan.
Xaafadda Itoobiyaanka ma raaxaysaniniho, daroogo iyo wax la jiro, acuudu billah.
Haa, waa waxa weeye maxay ahayd talo, waa xagga nadaafadda nimanka ku dhinteen.
Marka Soomaalida xaafad kale meel kale degan yihiin.
Haa, Soomaalidu dee magaalada inteeda kale way degan yihiin. Laakiin Haa, Soomaalida ugu badan.
Soomaaliya ugu badan maho? Laakiin maxaa dhahday?
Itoobiyaankuna way joogaan, laakiin waa laga badan yihiin. Ma garatay?
Maasha Allah. Magaca?
Cabdiqaadir baa la idhaa.
Cabdiqaadir, reer Jijiga waa idin jeclaha niyahow.
Aad iyo Haa, soo dhowo baan.
Dad fiican aa tihiin. Soomaalida walaalihii waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadsantahay. Hay, barasho wanaagsan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Haye, khayr isbugna insha Allah.
Haye walaal.
Allah Allah Allah, TikTok TikTok. Haye, maca salaama. Nuurani. السلام عليكم.
Caan isma
Fiicanta abu. Ma waxna Nuurani aan isbaranay, waa kana Jijiga. Waan joogaa, alxamdulilah. Saaxiibkay Nuurani aa la joogaa. Ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Jijiga.
Aad baad umahadsantay horta, soo dhowo marka koowaad. Sharaf bay noo tahay inaad go'aankii Jijgaad ku iman lahayd aad qaadato.
Ha, wallahi waa caqabadan, caqaba wax yar jirtay, laakiin alxamdulilah Jijiga ma dhaafi kari. Shanta Soomaali anigina aado waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka horta, ninka markasta live loo arkayo, af Soomaaligiisa iyo marka YouTube kaga daaro waa isku mid.
Isku mid mo, iska jiji wax yar waa isku dayaa, laakiin maasha Allah waa ku faraxsanahay wallahi.
Magaalada ka hor soo far.
Wallahi waa qurux badan tahay anigu meeshaan, haa, jidkan quruxda, maasha Allah.
Maadaama dalal badan oo Yurub soo martay.
Haa, ma aragtay Yurub caadi ma jidkan nadiif. Ma magaalo yani magaalooyin kale inaa caayo ma rabi, laakiin magaalada koowaad oo Soomaaliyeed aan soo maray jid saan u nidaamsan oo dadka meelay maraan loo sameeyey xataa.
Waad fiicantahay soo maa?
Alxamdulillah.
Laakiin afka kugu adage.
Wax yar waan ii sheegay aniga reer Jijiga way aflagaadeynayaan. Soomaaliga 100% ku tihiin inta no waa ku dadaashiin, maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waa dhowahay. Yaa waa la barna, meeshaana lagu barta xataa. Waxaa arkay meel walba waxaa ku qoran af Soomaali oo hoyga jiifka miya meelahaas, haa.
Annaga hoteelada dhan waxaan ku qornaa muxuu ahaa af Soomaali.
Sax.
Waxaan nahay Soomaali dhalada.
Maasha Allah.
Af Soomaaligii hidiyi halkan uu yaalaa.
Asxaabta, maasha Allah, Nuuraani wuxuu i keenay kafeteriyahan oo Soomaaliya ka buuxdo, maasha Allah. Nin caan, nin legend, nin legend ah meesha ka helay.
Bashiir Cali Dhaanto ee Epidemic Sound aan ka isticmaalaynay ayuu odayga meesha ku arkay, wuxuu ku leeyahay wuxuu jiraan.
Wallahi waa farxay, waa farxay, caadi iska fadhiyaa.
Ku fiican tahay, qof walba tatilkiisa lagu qaabilaa, wuu iska fadhiyaa, habi cidna ma rabshto, cid kugu soo yaaci mayso, buuq ma jiro.
Maasha Allah, wallahi nin humble waaye. Waxyar kadib aan arki doonaa insha Allah. Waa ku farxa wallahi. Bas waay, Jijiga waa kala dhamaystir aniga, bas waay, maasha Allah. Waa Soomaalinimada waa ku farxaan, luqadana waa ku faanaan dadkan. Maasha Allah. Meeshaan aan galaynaa hadda ciyow waa iyo aflagaadinayaan dadka Soomaaligooda 100% waaye. Marka hadda waa kana Nuuraani xagguu fadhiyaa. Meesha waa la buuxaa.
Soomaalida kaamara ma jeclaa umalaynaa. Waa kana ninkan nin caan ah, nin legend waaye. Heesihiisana aniga Epidemic asiga leen jeclahay. Geetisahan waa dhamaystira horta, haye.
Saaxiib, ku soo dhawow magaalada Jigjiga. Alyoutuber Tima Weyne. Waxaan daawanaynaa adigoo carabaha dhex socda iyo wadamo badan oo kale. Halkani waa Jigjiga. Waa magaaladaadii.
Magaalada hadda Jijigaan joognaa, maasha Allah. Aniga adduunka dhan waa soo wareegay, shanta Soomaaliya u socdaa, Jijigaan hadda imaaday insha Allah. Adiga astaanta magaaladaa tahay?
Maya, astaanta magaalada mihiyo.
Deegaanka.
Maya, magaaladeedii, nin weyne magaaladiisii jooga ayaan ahay. Kusoo dhawo Jigjiga. Haddaad nala sii joogtana si fiican baan kusoo dhawanaynaa.
Aad u mahadsantahay.
Haddii saad ii sheegtay gaad safar tahayna, Allah ku nabadgeliyo.
Aad u mahadsantahay, barasho wanaagsan.
Soo dhowo, barasho wanaagsan. War waa idin salaamahayaa. Ninka saaxiibkaya ama waa nin aad u safar badan, channelkiisa lagu xidhnaado, suulka subscribe-ka.
Waa kana legendkeena, hadalkiisa waa maqasheen, maasha Allah. Waa kana meeshaana imaanay, meel oo tiktokarada jecel yihiin, Nuuraani.
Isugu yimaadaan. TikTok imika waxaa jooga tiktokaradii oo dhan baa jooga. Waxaa jooga madaxweyne TikTok, waa ninkaa soo jeeda. Madaxweyne TikTok waan ku barayaa maanta.
Tiktokarada Jijiga TikTok.
Madaxweyne tiktokaradu.
Madaxweyne
way dhisan yihiin.
Cajiiba wallahi. Marka meeshaan waa iska dheelimaan. Hadhow waxaan rajeynayaa adiga dhaqanka ama heesta dhaqanka ama ha inaa aragno insha Allah. Dad iska furfuro waa meeshaan, waa fiican yihiin, dhaqan fiican waa kusoo dhaweynayaan. Waa kuwaana tiktokarada caan oo Jijiga maho?
Jigjiga, Jigjiga. Caasimadda Soomaali Galbeed.
Yah.
Caasimadda Soomaali Galbeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay, marka meesha maxaa samaynaysa meeshaan?
Meeshan waxaan soo dhaweynaa mid ka mid a dhalinyarada tiktokarada ee shaqo wadaagana.
Meeshaana la imaadaa TikTok marka la duubayo miya?
Xaggan waxaa isticmaala dadkii maaragtay aaladda markaa soo gelaya cusub, laakiin annagu waan ka qalin jibin.
Maasha Allah.
Islaantana cibaada la.
Islaanta yaa waay?
Yaa ugu.
Islaan waa yeelo isnacday weeyaan islaan. Waa yeel baan weeyaan.
Maya, gabar yar hata adiga.
Laakiin codkeeda
Atoorahan, atooraha.
Saasuu may noqonba. Soo dhow youtuber, annagu adaan ku soo dhaweynaa aad iyo aad inaan ka soo muuqano akoonkaan farxad bay noo noqon doontaa. Meesha waxaan ku haynaa soo dhaweyn, dhaqankii hidii waa ka muuqda, calanka deegaanka.
Farxad, maasha Allah.
Soo dhow, aduna ku sameynaa.
Waa dhow.
كيف حالكم؟
الحمد لله بخير.
وكيف أصبحتم؟
بخير. هذا هذا أيضا هذا.
La yaab, la yaab, hadal lama karayo. YouTube-ka walaalkiinan ka soo muuqdo maanta sharaf bay tahay.
Aniga sharaf ii tahay wallahi.
Aniga sharaf ii tahay.
Adiga caana caana tahay, caan caan.
Iga sii caan.
Maxay dhahan horta? Caan caan
Yaalo soo maray.
Caan caan dhale, caan caan dhale. Imise wadan ma soo martay?
35 adiga.
Jigjiga me intaa soo martay, Jigjiga ma gaadhaan.
Yaha.
Jigjiga ma gaadhaan.
Ma gaara, ma gaara. Meesha ugu qurux badan. Ha, maasha Allah.
Wadanka DDS baa joogtaa.
Maasha Allah. Ilaahani sharaf kulligeen.
Dhammaantiin waa soo dhow.
Mahadsantiin, mahadsantiin. Kariyo saan.
Haddaa iska qarshato qoorta.
Gala gala. Caadi.
Naaji. Soo dhawow. Magaaladu
Maasha Allah. Shukran, waa mahadsantiin. Dhaqan fiican waaye meeshaan. Waa kana calankiina, waa kana.
Horta wallaahi, horta aad baan u faraxsanahay. Shucuurtay lama soo koobi karo. Walaalkay oo in badan baa YouTube-ka ka daawan jiray ayaa maanta si kedisa soo dhoweynteedii uga soo qayb galay. Sharaf iyo karaamo. Horta abaalkaa waa ku hayn doonaa. Abaal raaga rag baa laba layidhi, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay.
Marka sharaf iyo karaamo, waan ku taageeraa.
Abo lagu farxabo, dhalinyaro iska faraxsan, waxooda iska duuduubayo, meeshaana iska imaadeen. Fiiriye, farxad iyo nabad ya, maasha Allah, maasha Allah. Calanka sharafta le waa kana. Calankan calanka Jijiga maho? Wax yar calanka Soomaaliya dhexda ku ha dowlad deegaanka lahaa. Sorry, sorry.
Calankan Soomaalinimo weyn baa ka muuqata. Intaas waa xidigtii buluugga ahayd ee Soomaalinimadii, dhulkii, nabaddii iyo casaankii. Casaankuna ciidayada, casaankuna ciidayada. Cid kastoo fadul ku dayda ya.
Ciiddii casaydii maxaa la dhihi jiray?
Haye.
Ee ma garanaysaa dhulka hodan ku taallay? Ayuu matalaysaa.
Ayuu matalaya. Casaanku waa halganka caadiyan.
Ciiddii casadeena.
Dowladda ciidda doolo matalaya.
Haa, doolo matalaya hadda laga bilaabo.
Sida guud casaanku waa halgan.
Haa, waa halgan maya, waa halgan, waa halgan.
Intaasna waa Soomaalinimadii.
Waxaan aaminsanahay anuu Soomaali Galbeed inay Soomaaliya dhan midaynayso.
Cajiib.
Sida caadiga ma garateen?
Aniga markuu buluuga arkaba.
Haa, sayid. Marka lagama waayi karayo. Soomaaliya.
Marka Soomaalinimada sida baa loo dareemay marka deegaanka Soomaaliya joogto.
Muwaadiniin baan nahay, muwaadiniin.
Waxaan oo dhan
Waxaan ku joognaa dhowr iyo 30 qof. Nin walba subscribe.
Waa maasidii sharaf. Iska ya.
Jaaji baabuurka. Muxuu baabuurka ii jiirtay?
Gabadha waa shactiroley, maasha Allah. Waa qosol.
Weli ma tagtay?
May, maanta imaadaan.
Deegaanka bad buu leeyahay.
Aadi karaa?
Bad baa jirto. Madaxtooyada.
Badaa jirto inta?
Bad baa jirto. Xayawaanaa jiro. Jigjiga waxa weeye caasimadaha xilligan la joogo Afrika ugu quruxda badan. Wax badan baan ku tusanaa insha Allah.
Berli haystaa, berli arkayna insha Allah. Badda ma dhowdahay?
Haa, beri aroortii soo kac ilaa casirka wax badan baan dhameynaa. Saas
Haye, insha Allah, insha Allah.
Calankan waa calanka hadda deegaanka Soomaalidu isticmaalo, laakiin 8 sano ka hor ma jirin xidigtan iyo buluugaas, hal baa ku jiri jirtay, laakiin xukuumaddan hadda joogta ayaa keentay in lagu soo celiyo.
Calanka Soomaaliya ebel ma ku jirno?
8 sano ka hor dowladdii hore way bedeshay calaamadan, waxay ku bedeshay hasha oo halkana buluug baa ahayd, laakiin xukuumadda hadda Mustafa uu hogaamiyo ayaa soo celisay.
Caadi yani oo part oo ka yahay.
Haa, waa baarti markaa maadaama Soomaali aan nahay, Soomaali fuul ah.
Sax.
100%, taas waa astaanta loogu soo celiyey madaxweynuhu hadda.
Kade waa uun ku faraxsannahay in calankeena loo soo celiyo, waana wax qurux badan.
Soomaalinimada waa ku fahantiin.
Ha, annagu waxaan nahay dadkii Soomaalinimadu ka bilaabatay. Soomaalinimada la sheegaya ila deegaanka ka bilaabatay.
Sax.
Shanta taariikhood ee Soomaalidu leedahay halkan ay ka bilowdeen. SYL halkan laga aasaasay.
Iga maqneedniyo.
Eeg, SYL halkan laga aasaaskeedii dhalinyaradii aasaastay xaggan ay ka tagtay. Sayidkii xaggan uu ka soo jeedaa. Xaawo Taako ku taalla, Xaawo Taako ku taalla Muqdisho halkan ay ahayd. Shanta astaan ee Soomaalidu leedahay caadiyan halkan ay ka bilowdeen. Marka taariikh Soomaaliyeed oo bilaabatay oo halkan ka bilaaban ma jirto.
Horta youtuber aad baan kuu salaamay. Annagu haddaan reejigana si gaaraan ku wadanaa. Waxaa ogaataa wax youtuber oo ii follow garaysan adigaa jira.
Maasha Allah.
Keligaa wallaahi. Waa maasanay soo ma? Deecadii salaan saaxib. Haye brother, soo dhowde. Barnaamij qurux badanna ka diyaari magaalada. Waxaa ka dhacay xadhig jar. Meel yar baa xadhig laga jarayaa.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay saaxib.
Hadda waa kana, waa soo baxnay, maasha Allah, habeen waaye. Aad u faraxsan horta Nuur inuu isoo dhaweeyey. Magaalooyin badan keligii aadaa ma kala aqaani, laakiin Jijiga, reer Jijiga aniga waa reer weligay inaa imaado. Caawo Nuuraa la soo baxay. Marka intee joognaa, Nuur?
Horta fiidnimo wanaagsan. Waxaan joognaa dariiqan waxaa la yidhahdaa 06, laakiin waa xaafadii lixaad marka la macneeyo. Waa dariiq caana in badan buu jiraa. Waana downtownkii, waana downtownkii magaalada.
Nolol inay ka jirto, dad
Nolol waaweyn baa ku yaala, wax laga iibsado, electronic, dhar, nacam, wax walbo nidda soo dhaca waa ka helaysaa.
Waa kana fiiriye.
Marka waa suuqa ugu weyn magaalada, mid ka mid ah suuqa ugu weyn magaalada dhigi karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jijiga isbeddel badan baa ka muuqda. Waqti waxaa timid ay casri tahay oo Aan shidanahay waxoogaa meelo badan ku geyn karnaa hadda.
Ma aragtay? Haa wallah, maasha Allah. Haddana bajaajiga cajibiyo kulli buluug.
Bajaajka waxay bajaajka laakiin xaggaa maarta hadda aan ku socono ayay ku eg tahay, waddada weyn lama marto. Waa la joojiyey maadaama update badan jiro.
Haddana waa wax walba waa ka hadli doonaa insha Allah. Nuur waana wareeji doona, laakiin
Ku soo dhawow Jigjiga, ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad mahadsantahay.
De magaalada waxaan rajeynaa muuqaalka aad ka gudbisaa inuu noqdo mid insha Allah lagugu xasuusto oo la yidhaahdo.
oo Jijiga istaahilo. Jijiga waa istaahila taas.
Bas.
War fiiriya meeshaan, meeshaan fiiriya, meeshaan Jijiga miya mise Yurub? Maasha Allah, war meeshaan Yurub miya? Waa yaabaye, nuurun calaa nuur, guryaha dhan nolol si loo saara fiiriya. Subxaan Allah, wallaahi ilaa hadda magaalada Soomaaliyeed ugu qurux badan aan arkay waaye meeshaan. Anigii hadda ilaa hadda waxaan arkay yacni magaalada saddexaad waaye. Jabuuti aan arkay, Hargeysa waa arkay, haddana meeshaan aan joogaa Jijiga. Ilaa hadda magaalada ugu qurux badan, ugu nuur badan, ugu nidaamsan runta. War fiiriya, cajiib. Bismi illah, maa sha Allah, bismi illah, maa sha Allah. Ilaah ha barkeeyo, Ilaah ha barkeeyo, Ilaah ha ziyaadeeyo. Reer Jijiga waa ku dadaasheen dhulkiina.
Dadaalkaas si sahal kuma imaanin, la'annu 1977dii Soomaaliya waxay gashay dagaalkii ugu weynaa. Dagaalkaasna waxaa bilaabay madaxweynihii Soomaaliya hore Siyaad Barre soo u soo ceshto deegaankan. Dagaalkaasna dad badanaa ku dhinteen, dad badanaana qaxeen, Soomaaliyana see rabtay ma helin.
Maalintii labaad waxaa go'aansaday inaa booqdo buur aad iyo aad caan u ah oo ka qayb gashay dagaaladii weynaa oo ka dhacay deegaankan.
Waxaan ku leeyahay Najaxo, ku soo dhowo magaalada Jigjiga, gaar ahaan buurta taariikhiga ee Karamardha.
Karamardha.
Karamardha. Buurtan taariikh aad u ballaaran bay leedahay marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida.
Magaalada Jigjiga xagga?
Haa, magaalada Jigjiga oo taa.
Wow.
Haddaad gudaheeda ku arki jirtay magaalada Jigjiga view-geedii, halkan waa magaalada dusha ka qurux badan tahay.
Waa i taqaaniin aniga meel walbaan aado dad ma ka aqaani, dad ma balamiye, mala heshiiye, waa iska socdaa. Yarkaan shalay maqaayadda anuu ka soo baxay oo qadeeyey aan isku baranay, maasha Allah. Maanta waxaa dhaha kaalino, wuxuu dhaha buurtaan ku geynaa, bas aan israacno, maasha Allah. Marka wax yar waa socon doonaa buurtan. Cabdiqani wuxuu dhahay markii oo roob iyo wax roob roob markuu yahay, jawga macaan yahay, meeshaan waa la buuxsamaa maho?
Haa, marka xilliyada barwaaqada tahay waa meel lagu soo dalxiiso. Maxay ahayd tole, hadda waxaan ku soo hadda waa iska waqti yara abaar abaar baa lagu jiraa. Waa iska cagaar saas.
Maasha Allah.
Laakiin waa iska cagaar hadda, laakiin xilliyada barwaaqada ay tahay bay aad u sii fiican tahay.
Sax sax sax.
Xilligaasoo kale waa qabow, waa meel aad bay qurux badan tahay.
Jidkan wax yar baabuurada hadday habeen lahayn, bas jidkan dhac, qof walba warkiisa iskaaga socdo, korkaas iska aado, waa fiicnaa lahayd. Buurtaanna taariikh weyna ka dhacday. Taariikhdaas aniga wax badan ma ka og, Cabdiqani wax yar ka ogyahay. Hadhow kor markaa korno wuxuu yaqaano nooga sheekey doonaa, inta kalena anaan raadi doono insha Allah.
Buurtan taariikh aad u weyn bay leedahay. Waagii dagaaladii, haddaan wax yar ka taabto, maxay tolay, 77-kii Soomaalidii iyo Itoobiyaanka markii caasimadda laga soo saaray Jigjiga oo hadda halkan ah, raggii Itoobiyaanka ciidamadii way soo yaaceen, bartan bay soo galeen. Halkan muddo ilaa 4 cisho, 5 cisho, toddobaad adugu meelahaas bay ku dhuumaalaysanayeen oo halkan lagu duqayn jiray. Ha, intana lagu duqaynayay.
Soomaalida waxay isku dayayaan ciidamada Itoobiyaanka inay ka bixiyaan.
inay Ha, inay ka saaraan deegaanka Soomaalida.
Ayagana inta ku dhuudhuuteen.
Ha, iyagana intaba ku dhuumanayeen. Muddo waxoogaa halkan bay ku jireen, meelahan baa lagu rushayn jiray. Nin la odhan jiray, nin la idhaa Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, ayaa ka mid ahaa taliyayaashii diyaaradaha aad u khatarta badan watay ee halkan Itoobiyaanka aad ugu duqaynayay.
Muuse Biixi.
Berbere intuu ka Haa, uu ku jiray.
Inta buu ku jiray?
Diyaarad buu, maxay tale, laba diyaaradood aad u khatar badnaay oo dowladdii Soomaaliya lahayd ayaa Berberay ka soo duuli jireen. Saldhigooda Berber ahaa. Subaxii bay kusoo kalihi jireen 6da subaxnimo. Halkan baa lagu duqayn jiray Itoobiyaanka. Markii dambe waxaa dhacday in halkan go'daan lagu geliyey ciidamadii Itoobiyaanka ee halkan joogay. Go'daan baa lagu geliyey. Ha, ciidamadii Itoobiyaanka wax laalaayo baa laga dhigay iyo wax markii dambe iskaga baxo yaaca.
Waa la bixiyey.
Ha, waa la bixiyey, qasab baa lagu bixiyey.
Buurtii waa aragteen. Buurtan buur taariikh weyn leh waaye deegaanka Soomaalida, taariikh weyn, dagaalada say u dagaalamayeen, wax weyn aniga iga weyn taxtaa, taariikh weyn anaa baranayo. Marka dhallinyaradan oo generationkan cusub saana lagu soo koriyey Soomaalida dagaalada ee u dagaalameen yah. Waa kana maantana deegaanka wuxuu ka mid yahay dalka Etoobiya, laakiin Soomaalida soomaalnimadooda waa ku faraxsan yihiin. Boqortooyada ama ninka xakumo Soomaali waaye, ciidan wax walba. Marka hadda anagoo meeshaan socono waxaa aragnay dad oo baadiyada iska degan, meel la degan ee degan yihiin mujeedin. Marka waa isku dayana inaa booqano ama inaa oo biyo ama waxaasna siiya dhahno. Haddayna caawiyaan waana caawiyaan, haddii kale waa iska salaamaynaa, waa ka tageyna insha Allah. Biyo ma haysiin oona ana qabtay?
Biyo nagu caawiya.
Hooyo, hooyo, ma soo geli karnaa? Haye hooyo, mahadsanid, mahadsanid hooyo. Haye, haye, haye hooyo. Aniga Muqdishaan ka imaade. Marka yarkaana buurta i tusinaaye. Ya gaari hoos hoos bajaaja hoos nagu soo daaya, nagu soo dejiye. Marka caga waa soconay, marka kuleel ana qabtay, biyihiina waa ilaawnay. Marka biyo ma haysiin? Taswiir caadi miya? Maasha Allah hooyo, hooyo, mahadsanid.
Buurtan anagoo taariikh ka raadinayno meeshaana iska istaagnay, gabdhahana isbaranay. Bilowga annagaa ka cabsanayni, kadibna waxaa ogaanay ayaga inay naga cabsanayeen. Saas ee tahayne wayna soo dhoweeyeen, wax walba aa u baahnayn wayna siiyeen.
Dheheen markaa soo socni maxay ku dheheen?
Niman bay nagu soo socdo, wax saa u wata bay yidhaahdeen.
Ah, baashaan waa iga cabsateen?
Oromaan ku moodayna.
Maya hooyo, maya, maya.
Dadka qalaysa.
Dad oo dad qalaa jiro, reer baadiyo waa kuwana, maasha Allah. Waa soo dhaweynta, soo dhaweynta waa ku fiicantihiin adinka. Ha, maasha Allah, qariib. Ha, maasha Allah, shukran. Maasha Allah, shukran hooyo, hada maasanta. Xoolo dhaqata, ha. Maasha Allah.
Beerahaan qodanaa.
Biyaha intee keentiin?
Qasabad, qasabad.
Qasabad maxaa waaye?
Waa meesha saa tuumbo.
Oo dhulka hoostiisa laga soo bixinaa.
Tuumbada biyaha lagu cabo maadan ku arag magaalada?
Ha, ceel, ceel aan dhahnaa anaga, ceel, ceel miya?
May, ceel saa loo shubo ma aha.
Ha.
Waa tuumba la wareejinayo, waa biyihii dhulka hoose ku jiray oo tuumbo.
Cajiib. Wax badan maa ulugeynaysiin?
Haa.
Socod badan?
May, beerkaa weeyaan.
Ha.
Angarka maad aragtay?
Ha.
Wadada socoto.
Sax ya maku imaadaa? Ah, aniga dadka kaamarada iga jeedi dhihi jiray aan maqli jiray, dadka kaamara jeclaan arkay.
Kaamarada waan jecelahay.
Maasha Allah.
Waan jecelahay, nagu qabo, nagu qabo.
Maasha Allah. Inta jikada miya, jikada miya?
Haa, jiko.
Waa tii dabka lagu shiday wax lagu karinayay.
Ah, maasha Allah. Jikadiin inta ku leedihiin, suuliga dhinaca kale ku leedihiin.
Suuliga iyagu soo kaa waasaca Ilaahay.
Oba, xagga suuli.
Annagu suuli ma lihin. Waa qofka Ilaahay.
Waa mahadsan tahay.
Annagu suuli ma lihin.
Ah.
Suuligaa Ilaahay baan leenahay.
Aniga suuli meel dhex xirateena isdhahay god.
Idinku xeraada qodan tihiine.
Ah.
Annaga sawka Ilaahay waasaca.
Ardullahi alwaasica.
Ardullahidaasaan fadhiisanaa.
Cajiib, maasha Allah.
Banaankaasaan annaga suuli noo.
Waan ku farxay, waan ku farxay. Aabay, korontada fiiri, koronto miya? Solar kan qoraxda keena.
Qoraxda.
Bahalka, bahalka ma ogid hooyo? Yah, solar bahalka qoraxda waaye. Cajiib.
Soolarkaasaan ku xasuustay, soolarkayga maanta ma surin.
Ah.
Waa soolarka.
Solar, ha, solar.
Bayteriyadan.
Bateriyada.
Bayteriyada moobilka.
Ah.
Ayaan ku samaysanaa no halow ku nidhaahdaa. Maad aragtaa?
Marka bateriyada telefonka kanaa ku charge garaysin?
Kanaa ku jaaji karaynaa.
Waa cajiib, waa cajiib. Maalintana qoraxdaa saaraysaa.
Qoraxdaasuu saaran yahay, saasuu noogu yaalaa. Qoraxdaasuu noo yaalaa.
Ah.
Saasuu noogu shaqeeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasaan ku waxaysanaa.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Haadee hooyo.
Habeenkiina nal iyo intee ka keentiin?
Habeenkiina iftiin waxaanu wadanaa soolar. Naa soolarka.
Kulli solar aan ii shaqeeyo.
Soolar noo shaqeeyo, cadceedda noo soo qabta.
Waa ilbaxdeene.
Haa, waan ilbaxnay.
Cajiib.
Wakaa. Kaa habeenkii baa la hurinayaa, wakaa. Saasuu u hurayaa.
Waa qoraxdaa saaraysi, qoraxda
Qoraxdaa dabaynaysaa.
Saxan buu isna leeyahay halkaa laga geliyo.
Qoraxdaa dabaynaysaa.
Ah.
Qoraxdaasaa dabaynaysaa.
Subxaan Allah, kulli qoraxda isticmaashay enerjiga dhan.
Annagu qoraxdaasaan isticmaalnaa.
Maasha Allah. Nooca fiya diini dhibnaya.
May, aa ma jirto, dhibid ma jirto.
Waa masata biyaha isku qaboojinaynaa.
May ku maydho.
Shaah, shaah.
Ku dhaha, ku dhaqa, isku dhaqa, haa.
Shaah ma cabaysid?
Maya, maya, kuleel waay, kuleel.
Walle.
Ha, marka biyahaygi dadka see noo soo dhaweeyeen wallahi.
Si fiican.
Aniga meel dheer inaan ka cabsiye waxaa isdhahay.
Ha cabsanin, cabsi ma jirto.
Maya, waxaan ka cabsaday adinka adinka inaa naga cabsatiin aan ka cabsanahay marka.
Soomaali baynu wadannahay, ma May, naga idinkama cabsanayno.
Maasha Allah.
Dadkiinni baa nahay, maxaan idinka cabsanaynaa?
Maya, maya.
Dadka qalaysa.
Dad oo qof nii dhibo ma jiro maho?
Ma jirto, ma jirto, waxna dhibaa ma jirto.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Taa waxaraha inta saa u qabtaan waxaraha.
Wallahi waa u duceeyey, wallahi waa idin duceeyey.
Farxad aad u weynay ii ahayd inay dad Soomaaliyeed saan igu soo dhoweeyaan. Farxaddaasna waxaa ka sii weyneed inaan luqaddeena caadi isku fahanno, laakiin marmar tarjumaana u baahnaa.
Sida waxaraha kabarada ku qabo.
Waxaraha maxaa waaye?
Waxarahan yar.
Yani kii hadda.
Ah, waxarada.
Adhiga yaryar, adhiga yaryar.
Bahalkan maxaa ku wacdiin magaciisa? Geedkan magaciisa, gurigan.
Gurigee?
Mii fahamtay?
Kan, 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 kan.
Mii fahmin.
Kan qolka kana.
Maya.
May, kan.
Magaciisa maxaa ku wacdiin?
Goojaan idhahnaa.
Gooj.
Aqal baan idhahnaa, aqal baan idhahnaa.
Ah, aqalaa la dhahaa.
Aqal baa la dhahaa.
Cajiib. Walaalaa tihiin? Walaalo isku hooyo isku aabaa?
May, annaga labada nin walaalo.
See camal?
Yani
Labada nin.
Haa, dumaashiyaa tihiin?
Ma garanaysaa?
Dimaashi, dimaashi.
Ah.
May.
Labadii wiil walaalo. Labadii.
Labadeeda.
Labada wiil nii qabaan walaalo waaye.
Arigan baan u joognaa, eega. Arigu meeshu wax ka cunayo.
Maasha Allah.
Waanu guuraynaa.
Wadankiina Intee?
Waddanka iyagu waa xagaa weeyaan.
Inta
Arigaa daaqa waayay, daaqa la cunayo.
Abaar bay noqotay, Waan soo guuray.
Arigaa waayay.
Waa soo guurteen.
Halkanaan nimid, haa.
Meeqa sana, meeqa muddada halaha joogteen?
Muddo 2 bilood.
In badan 3 bilood.
3 bilood.
Haa, ayaana.
Roobka markaasuu da'ay ma naga celiyaa kan he?
Haa.
Haa, wuu naga celiyaa.
Haa, wuu naga celiyaa.
Way naga celisaa inta.
Roob bac yar baan saa ugu dhisanaynaa bac.
Way naga celisaa, intaasaan ku dhisanaa, naga celisaa.
Kan ragga ma dhisaa mise adinka?
Haweenkaa dhisa, haweenka.
Cajiib.
Annagaa dhisanaa.
Cali qusle, Cali quslaysa adiga.
Annagaa dhisanaa.
Waxyaabo maa weydiinaya.
Caadi wey, okay.
Annagaa dhisanaa, annagaa.
Ina ogaadaa rabaate.
Amay waa ragga, dumarkaa dhisa. Dumarkaa dhisa.
Dumarkaa dhisa, annagu ma dhiso.
Waa dadaashiin Wallahi.
Ma dhiso. Dumarkaa dhisi oo xadhigga soohi. Oo soohi oo hararada samayn. Oo waanu dhisan.
Shaah waa mahadsan tahay, kuleel waa aad u mahadsan tahay. Waa isqaboojinay, waa isqaboojinay. Anaga biyo lay u baahneen, biyo.
Xagga fadhiiso. Shaahi cabade, shaahi waa dadkiinni baa nahay maaha.
Haye, wax yar shaah, wax yar, laakiin inaan idin dhibna marmar hadduu dhib yahay waa
Maaha, wuu yaalaa shaahi.
Hayehe.
Walaala ayaa tiiri jooga.
Haye, haye, waa mahadsan tahay. Fiiri dadka dadkeena ni oona soo dhaweeyeen niyo. Weligay meelo badanaa leega marti qaaday, laakiin dad saan camal hore iima soo marin.
Waa waxaa cunaya dhurwaagu.
Waraabe.
Oo waraaba jiro.
Haa, waraabaa jiro, arigu naga qaata.
Caawa halkan u socsocon iman.
Aabay, waa khatar.
Kolka halkan uu yimaadaayo arigu naga cunaayoon iskaga oodnay ooda.
Orayga arayga habeenkii waa soo gelinaysiin. Bahashaana odaxa uu leeyahay, marka ma soo geli karo.
Oodaxdan ma soo geli kara, haa.
Cajiib, maasha Allah. Ilmihii inta ku haya waay, ilmihii iyo kuwa kale isku hay.
Kuwii kale way tageen. Kuwii kale way Waa laxda.
Acuudu billah. Rayga cabsiiso riya. Gadaal fiir, gadaal. Adiga qosle ma.
Wata casartay. Waa wuu soo socdaaba.
Aliga maanta, aliga maanta waa ceeboobay.
War maanan ceeboobina, weligaa maadan adhi arag.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Daacida maxaad uga naxday?
Loo wada baasha hoosta kaa soo baxa. Waan imaanay, biyana siiyeen, shaah xataa waan ugu qasbanay inaan cabno, waana soo dhoweeyeen. Dhulka dhulkeena, dadka dadkeena waaye. Aada u mahadsantiin hooyo. Marka dadkan saan ii soo dhoweeyeen, sidii aan u mahad celi lahaa waan ogaa waayey. Xataa halaha caawinaad yar aan siiyey way iga diidayeen. Halahan ahaayo hooyo, noo cafi.
Hooyo waa iska haysan, waanu ku cafinaya.
May may. May may, xaqaaga waa hayaa hooyo, waa mahadsantahay hooyo.
Hooyo adaaba wadada ku taagan hayso.
May may may, waa haynaa hooyo, waa haynaa. Halahan noo cafi, hala ka badan rajay lahayn laakiin Bas noo cafi insha Allah.
Haye hooyo, haye.
Kumana soo talagelin.
Haye.
Haye, marka aada u mahadsan tihiin, waana soo dhaweyseen. Wallahi waxay ficnaan lahayd nolol saa camal hal maalin dhan inaad tijaabiyo.
Maanta ma kaalay. Casarkaa tagtay ma iska joogta.
Habeenkii waa ordi lahay, laakiin cabsi arag.
Ee gaaban cabsanaysa. Waa runtii.
Arigu hadduu madaxiyo. Kani uu cii neeb oo dhan, ka kala cii waa la lisi, waa lagu sii daysaa baa dhan.
Habeenkii baad noo iman lahayd.
Habeenkii mid waan lisaynaa. Mid way cii. Mid waxaan ku
Ah wallahi.
Waad sasi lahayd aduu.
Maasha Allah, bas bas aniga
Wadadaan ku ridna.
Duqii wayaa mawgayaa ku sawiray.
Bas wadadaan galaynaa hadda. Xataa markaa baxayni inaa keligeena baxno way naga diideen. Gabadheena daba kacday ilaa ay jidka naga tusiso.
Eeg, adu haddaan kaa hadho xagganaad geli lahayd, ma garanaysa. Meesha yar la marayo. Waagi adoo xoolisa waagi yuu kaa eryanaya, waan ka soo ridaynaa, waan dhex yaacaynaa annagu. Aduma roori.
Sax sax sax.
Aad mahadsantahay. Aad baan ku salaamanaa walaal.
Haye walaalo.
Haye Haye walaal.
Adu walaalaba noqon. Haye walaal.
Haye walaal.
Walaalaan.
Haye walaal.
Haye.
Haye.
Maasha Allah, waan sarki doonaa.
Haye haye.
Ciao, aad baan idin salaamanaa.
Ciao ciao, fiir fiir ilaa intay nagu soo dhaweysay, maasha Allah. Maca asalaam. Haye haye, dad fiican waa wallahi, wallahi dad fiican waay. Wax caadi ahaynaa soo aragnay maanta. Buurta taariikhdeeda waa soo aragnay, dadkana baadiyada si u nool yihiin. Waa soo dhigaynaa, waa soo dhigaynaa insha Allah. Haye, waa kuwana dadkii baadiyada, noloshooda wax yaray haystaan laakiin wax badan ay ku siinayaan, makuu diidayaan, ku soo dhaweynayaan. Qofkii u baahan waa siinayaan. Oonaan ahaayo, biyaan ahaayo, shaah caba, kaale fadhiista. Bajaajka waa nugu damay. Toosi toosi.
Bajaajka waa nagu damay maanta. Jidka dhexdiisa bajaajka nagu damay. Nuur waa isoo socdaa hadda. Waa weli weli weli, insha Allah. Jijiga waxaa noogu dhiman waxa ugu dambayso oo Jijiga caan ay ku tahay. Aniga waxaa umaleynaya Hargeysa caana geelaan ka soo cabay, meesha geesh waa aaday, laakiin Jijiga ay caan ku tahay la dhahay caana geel. Meel caana geel aadi doonaa. Saaxiibkeena Yuusufna waa kana, bajaajkiisa waa la dagaalooya. Nin fiican wallahi, nin fiican ninkan wallahi. Meel fiican ay geys Cabdiqani. Meesha waxaa ka muhiimsan aniga adiga isbaranay maanta. Hashid maba horta bahalka ayga ordin. Waa socoye, waa socone, waa socone. DJ noo wadaa, waa ka DJ noo shiday.
Meeshan Qaayib baa la dhahaa. Geelii baa ku xaraysan oo xeradii geela. Waana fresh dee caanoogu iminka inta loogugu soo lisaa lagu siinayaa.
Maasha Allah.
Waanad ku caweyn kartaan habeenkii iyo galabahaba. Welcome.
Waa la habeeyey Qolol.
Qaayib. Yeah.
Maasha Allah.
Qolol fiican bay leeyihiin, qayb VIP ay leeyihiin, maasha Allah weeye.
Cajiib, cajiib.
Horta deegaanka Soomaalidu wuxuu caan ku yahay dhaqashada geela. Marka hadda maadaama nin marti ah oo deegaanka marti ku tahay, waa in caanihii geela iyo geelii lagu keenaa oo weliba lagu guddoonsiiyaa isagoo caanihii ku jira gorofkii.
Waxaas dhan sameeya, caloosheeda masaare, afkeyga masaare.